Halkani waa xarunta jaamacadda New Generation kambaskeeda Gabiley, waxaana maanta warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha jaamacadda kambaska Gabiley, Master Seed, waxaana uu shaaciyay inay jaamacadda New Generation bilowday isdiiwaangelinta ardayda sanadka soo gelaya jaamacadda New Generation, oo ah jaamacad lagu majeerto qoontayale. Sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda oo hadalkiisa si wad ayaa sheegay fakalada kala duwan ee sanadka ay kusoo kordhiyeen jaamacadda. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda sanadkani dhammaystay imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Gabiley ee dugsiyada sare. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Aniga uu magacaygu yahay Maxamuud Maxamed Axmed, ahna guddoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley. Maanta waxaanu jeclaanay inaan hambalyo iyo bogaadin u diro ardayda Somaliland ee kasoo baxday sekondariyada ee natiijooyinka fiican exaamyadii kusoo baasay, gaar ahaan gobolka cagaaran ee Gabiley iyo degmooyinkiisa. Waxaanu leenahay waxaad soo qabateen shaqo wanaagsan. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa stagekaad kasoo gudubteen maa stagekaad usoo gudbaysaan. Maanta heer baad kasoo gudubteen, heerkii labaad ee waxbarashadiinii saraa idiin bilaabmaya insha Allah. Ka jaamacad ahaan waxaanu hambalyo iyo bogaadino duraynaa guud ahaan meel kastoo ay joogaanba degmooyinka kala duwan ee gobolka cagaaran ee Gabiley. Jaamacadda New Generation oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan la wadanka Somaliland marka la joogo iyo sidoo kale Itoobiyaba, jaamacaddu waxay u diyaarisay guud ahaan ardayda ay kusoo dhaweyneysaa sanadka gacmo furan ayay kusoo dhaweyneysaa. Waxay kusoo dhaweyneysaa aqoon tayo leh, waayo waxaa la yidhahdaa aqooni waa tayo, la-aanteedna waa lugooyo. Haddii ayna aqoontu tayo lahayn, aqoontu macnama samayso. Jaamacadda New Generation oo looga bartay tayo aada iyo aada u qiimo badan, soo saartayna haldoorka Somaliland ee kala duwan, sida dhinaca hogaaminta bulshada, hogaaminta ganacsiga, hogaaminta dhismayaasha engineeringa, hogaaminta dhinaca tiknolojiyadda, hogaaminta dhinaca caafimaadka, hogaaminta dhinaca siyaasadda, hogaaminta dhinaca saxaafadda. Guud ahaan jaamacaddu waxay idinku soo dhaweyneysaa gacmo furan iyo aqoon tayo leh ku yaala magaalada Gabiley, halkan suuqa dhexdiisa, Omar Building, oo sanadka operationka aanu ku bilaabi doono haddii aan la idhaahdo. Marka guud ahaan waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo kasoo gudubtay secondaryada una soo gudubtay waxbarashadooda labaad ee second degreega. Registrationku wuxuu inoo furmay amba isqoridda sanadka 2020 2021 wuxuu inoo bilaabmay shalay buu inoo bilaabmay oo imtixaankii qaranka lagu dhawaaqay. Insha Allah toos buu u soconaya, si habsamiyuu u socdaa. Cid kasta oo fursadda ka faa'iidaysanaysa, registrationku waqti kooban ayuu socon doonaa insha Allah. Aad iyo aad ayaanu sidoo kale ugu bogaadinaynaa guud ahaan dadka ka faa'iidaysanaya ee gobolka cagaaran ee Gabiley insha Allah. Waxaanu ballan qaadanaa ka jaamacad ahaan inaanu ku tartanno annagu waxa loo yaqaano tayada aanu ku tartanno oo kaga duwanaano dhammaan jaamacaadka kale.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.